Goordhow halkan waxaa ka bilaabi doona tartan dhex mari doona ciidamada kala duwan ee Somaliland oo noqon doona markii ugu horeysay ee uu tartankaasi dhaco, waxaana uu dhex mari doonaa xubno ciyaaryahanaa oo kala matali doona kooxaha ciidamada. Qaar ka mida ciyaaryahanada tartankii ka qaybgeli doona iyo sidoo kale xubno ka mida tababarayaasha ayaa ugu horeyn aan weydiinay dareenkooda iyo rajada ay ka qabaan tartankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Maanta insha Allah billahi kariim waxaan rajeynaa inaan guul fiican ka gaadhno, anigoo ku hadlay magaca ciidanka booliska, gaar ahaan sboortiska qaybta orodada. Aad iyo aadna waan isku diyaarinay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul fiican inaanu ka gaadhi doono. Insha Allah guul fiican baan rajeynayaa.
Horta dee laba linkama qorisaa layidhi, guul iyo guuldarro horta waanu soo gallay. Waxaan matalaynaana horta wax yar maaha, waa ciidan. Insha Allah kii guulaysta horta waa baahdeen, cid kale maaha, waa ciidamadii dhexdeedii. Ciidamada dhexdeedina maanta guul loo baahan yahay. Innagoo maanta matalayna dee calanka adeerka sida asluubta, guul aad u weyn baan rajeynaa anoo ku jira tartanka 400. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidamadaydu suu guulaysta, anagoo guulaysto.
Waa maalin runtii qaranka Somaliland guul u ah oo runtii farxad badan oo farxad iyo maaragtay runtii aan aad ugu faraxsannahay. Maanta ciidamada kala duwan ayaa ordaya, runtii waan soo dhawaynaynaa, waa ciidamada guul u tahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin kulle anigu ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaan wataa oo maaragtay orodyahanada ku ordaya. Marka runtii annagana guul iyo farxad bay noo tahay, inkastoo annagu aan dadka usii dhaxayno oo runtii madaxtooyadu ay tahay dee mid dadka iyadoo u dhaxaysa, laakiin haddana insha Allah orodyahanadaynu waxaan aad u rajaynaynaa inay maaragtay guul fiican keeni doonaan.
Intaasi ka bacdi waxaa si rasmi ah u bilownay tartankan oo uu furay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaana furitaanka tartankaasi ka hadlay wasiirka iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaraddaasi.
Waxaynu halkan maanta u taagannahay inaynu furno tartamo orodaa oo iskugu jira kuwa dhexa iyo kuwa gaagaaban oo runtii socon doona muddo 4 cisha. Insha Allah orodadani waxaynu soo gabagaboobi doonaan maalinta Salaasada soo socota, insha Allah biidnillahi kariim. Marka bulshaduna sidaa ha u ogaato, waxayna noqonayaan kooxihii ugu horreeyey ee dhinaca orodada ah, waxaana siyaasaddaasi fuliyey wasiirka garab jooga Boos Mire iyo runtii xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, maanta waxaad ku xisaabtantaan orodada, inaad ku xisaabtantaan inaad rikoodh fiican ku orodaan oo waxa weeyaan tababarkiina kor u qaadaan insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan anagu dadaal baan gelinaynaa insha Allahu tacaala sidii aan dhalinyarada geeskan Afrika, imika Jabuuti way ka qayb galaan, wadannada kalena sidaan u geyn lahayn dadaal xoog leh ayaan u samaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidaa ogtihiin, orodadu waa waxyaabaha muhiimada u leenahay waddan ahaan. Ciyaartooyo badan oo reer Somaliland waa taqaanaan. Ciidamadana waxaan ugu soo kordhinay bar in iyagana laga baaro ciyaartooyo heer caalami noqda oo rikood wanaagsan keena. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasad ahaan nagu hogaaminaya inaanu qabanno dhammaan ciyaaraha kala duwan, naguna taageeray, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda faafinta ee imka lifeka ugu tabinaysa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa madaxa ciidamada iyo hogaamadooda ciyaaraha oo sida wanaagsan u soo diyaariyay dhalinyarada ciyaaraysa. Waxaan iyana halkan ka dhiirigelinayaa dhalinyarada orodyahanada ah ee orodku bilaabi doono. Orodku afar nooc bay sida laidiin sheegay, waa 400 mitir, orodka kalena waa 800 mitir, ka saddexaad waa 1500 mitir, ka afraadna waa 3000 oo mitir. Insha Allah sida kaalimaha ugu horeeya ugu tartami lahayd one iyo two iyo three-ga mid walba ku talagal.
Waxaa xusid mudan in tartankani ay ka maqnaayeen ciyaaryahanadii matali lahaa ciidamada damdamiska Somaliland, waxaana ay mas-uuliyiinta wasaaraddu noo sheegeen inay ka cudurdaarteen markii ay waayeen cid uga qayb gasha, sida hadalkooda u dhigaan.
TV-ga Som News aad iyo aad baan u salaamaya iyo Khadar runtii iyo kamarmaankaba. Su-aasha aadna weydiisana waa su-aal aad iyo aad runtii kolley bulshadu baa isweydiin lahayd. Ciidanka damdamisku waa ka cudur daateen orodkan, waxay dhahdeen ciyaartoy nooga qayb galo ma haysano, sanadka dambe ayaanu ka qayb gelaynaa.
Waanana ku ixtiraamanaa cudurdaarkooga inay orodada horyaalka iminka bisha 10aad la qabanaya inay ka soo qayb galaan oo isku diyaariyaan baan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim.
Laakiin intaa ka warqaba dee ciidan kasta laba ciyaaryahan baa u cararaya ama hal ciyaaryahan. Ciidanka ma waxaad leedahay guud ahaan Somaliland hal ciyaaryahan ama laba ciyaaryahan way waayeen?
Ciidamada dendemiska runtii de anigu ma maamulo, waxay naga mudnaa inaan u dirno codsiga, u geyno, inaan orodkaasi jiro u bandhigno, laakiin exceptional bay noqotay de inay cudur daartaan idhaahdaan waanu weynay. Marka insha Allah waxaa u rajeynaya inay ka soo qayb galaan kuwa dambe.
Furitaanka tartankani oo la orday orodada kale ah 400 ee mitir iyo sidoo kale 800 ee mitir ayaa qaar ka mid a orodyahanadii kaalmaha koowaad, labaad ilaa saddexaad galay oo aanu dareenkooda weydiinay ay rajo wanaagsan ka muujiyeen qaybaha hadhay tartankani.
Alxamdulilah, awalan Allah mahad iskale. Marka labaad, anu magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Abshir, kooxda Gaashaan team oo kuna baxay kaalinta koowaad. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, aad bayaan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Qaybaha kale tartanka maxaad rajaynaysaa?
Alxamdulilah, sidoo kale guul baan rajaynaya insha Allah.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Khadar Yuusuf. Waxaan ka qayb galay tartanka orodada, waxaan ordayey ciidanka ilaalaha xeebaha, alxamdulilah.
Waxaan ka socday naadiga Godir ama booliska. Waxaan ku soo baxay sarareebkii tartanka 400. Kaalinta saddexaad baan galay insha Allah. Waxaa hadhay finalkii baa hadhay, finalka waxaan rajaynaya kaalinta koowaad insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in tartankan oo noociisu uu ku cusub yahay Somaliland marka laga hadlayo dhanka inay ciyaaryahano kala matalaya ciidamadu ay tartamaan ayaa maalinta berriya la ciyaari doonaa wareegiisa labaad ama qaybtiisa labaad. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaraddu sheegeen in tartankani si joogtaa sanad kasta loo qaban doono. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Baal iyo Cabdiqani Booska, wararka muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.